Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan ka tilmaamo shirkii beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ee ka dhacay magaalada Burco. Shirkaa saddex qodob oo yarar baan doonaya inaan wax ka tilmaamo. Ka hore waxa weeye, shirka horta waxaa ku dab ridanayey oo awooddooda iyo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dhaqan ahaanba ku muujinaya ururkii la odhan jiray Al-Itixaad. Iyagaa ka shir guddoonaha, iyagaa hawsha waday, shaxda iyagaa soo sameeyey. Marka horta kaas waa kaasoo shirka cidda awooddeeda ku muujinaysa, doonaysana baarlamaanka soo socda inay fursado badan kaga helaan, horta waa ururka dhinacu doon labada dhinacba. Taasi waa taa. Ta labaad, qodobka ay ka soo saa qodobada ay ka soo saareen waxaa ka mid ahaa saami qaybsi. Saami qaybsiguna waa laba nooc. Qolada Habar Jeclo dee shalay baanu kursiga anagu ka degnay oo maanta inaanu saami qaybsi kaba hadallo horta meesha mabay oolin, waa nuqda. Ta labaad, beelihii in 7dii sanee Siilaanyo wasiirada fadhiyey ayaa maanta dee qaylinaya oo xejisan kari waayey 2 sano iyo bilo. Beelaha imanka wasiirada fadhiya ee Cumarka iyo Sambuurka iyo reer Daahirka iyo Biciidu 7daas sannadood midna ma arag wasiirnimo. Wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo waxaasay dee lagu wareejin jiray. Maantana dee in saami qaybsi lasoo qaadaba ma ahayn. Haddii saamigaagaa 7 sannadood wasiir fadhiday, dee maanta inaad saami qaybsi kaba hadasho may ahayn. Habar Jeclana maanta saami qaybsi umaba oolin. Qolada Garxajis hadday madaxweynenimada ka tanaasuleen oo ay saami qaybsi doonayaan, wasiirro waaba la siinayaa 15 iyo waxay baahdaan, laakiin madaxweyney doonayaan iyo saami qaybsi isma qabato. Haddii looga jeedo beelaha hareeraha ayaa wax ka maqan yihiina, dee iyagay u taallaa inay ka hadlaan oo arrin u yaallay iyagu inay maanta ka hadlaan may ahayne. Shirkii Gacan Libaaxun baa lagu sii macaanaynayey iyo go'aamadii shirkii Gacan Libaax. Qodobka saddexaad ee aan doonayaa waxaa weeye inaan taabto shareecada iyo dimuqraadiyaddu isma qabtaan. Waxaa lasoo dhigay laba qodob oo midna tahay dimuqraadiya oo waa distoorka iyo doorashooyinka oo dimuqraadiyad, midna waxay shareecada dalka ha lagu xukumo. Labadaas isma qabtaana, waa inay miduun ay ku ekaataabay ahayd oo aanay wax kala gelin. Oo hadday yidhahaan shareecada Islaamka ha lagu xukumo waa sax, laakiin dimuqraadiyadda iyo distoorka iyo doorashooyinku ma aha wax dee shareecadeennu ay noo fasaxayso oo system kale ayay iyadu leedahay. Marka waxaan leeyahay horta idinku wadaadow, bal horta shareeciyo dimuqraadiyo iyo diin idinku soo kala saara. Haddii la yidhaahdo shareeca culuma, hay'atulculamaa intaasoo fariiqo xarakooyin baa dalka ka jira. Marka mid la soo qaado kuwii kalaa imanaya, halkaana khatar badan baa dalka kaga jirta. Marka taasina waa taa oo dimuqraadiya iyo shareeco isma qabato. Doorashooyinkan waa dimuqraadi, kuwii sharciga ogolaa islaamigii maaha. Haddaad leedahay sharci ha loo noqdona waa sharci, haddaad dimuqraadiyad iyo diin isdhex dhigaysana Ilaahay uga toobad keena. Taasina waa taa. Ta kale ee meesha taallaa iyaduna waxa weeye Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Kulmiye, waxaanay tamaaman taageersan tahay xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Koox yar iyo cid ka bedeli kartaana ma jirto. Min mashriq ila almaqriq iyagu waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo dowladdaana inay dhisteen. Wax ka eryaday maanta oo laga eryaday oo howlahoo hor yaallo oo ka yaaceenna ma jirto. Looga carari maayo cidna, cidna looga tegi maayo. Xukuumadda barh baanu ka nahay, dalka annaga qaybtayda waanu haysanaa, xisbigii waanu haysanaa. Wax balaayo oo maanta ina eryanaya ma jiraan. Koox yarina nagama kaxayn karta. Beeshu waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadday dhisneen.
Dhulkeena barwaqaaye.
Hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.